Wallaahi waa geesi, waa geesiga idinku jira iyo gowsaha inaad in yar isku qabsato. Dagaalku waa intaas weeye. Guusha dagaalka aad maqlaysaanu waa in yar oo aad adkaysato. Waxaa soo hara baahi rasaaseed ma qabtaan, aniga i weyddiiya. Adinkuna maamul xumo iska ilaaliya. Waa labadaas. Rasaas aniga i weyddiiya intaad ku dagaalantaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna maamulkeeda hagaajiya. Waa qodob. Waxaa soo hara cunno iyo raashin. Wallaahi baana u baahnayn maanta ilaa aan guul gaarno. Baahideennaan ku dagaalamaynaa, kalluunkeennaan ku dagaalamaynaa, arigeennaan. Sababtu waxaa weeye waxaana sugahayaa ninkan nagu soo farabaxsada maalinta uu meeshii aan ka soo kaxaynay taga. Muxuu naga reebahayaa? Ii sheega. Ilaah baan idinku dhashay, muxuu naga reebahayaa?
Qof qof xitaa uga fakamayna haddaan kala yaacnay.
Wallaahi bilaahi uusan qofna ka harin. Wuxuu qabaa ciilkii Soomaali uu qabay maanta uma qaba Soomaali, Xawaadle uu qabaa. Run baa la rabaa mise been? Ciilkii Soomaaliya uu qabay Soomaaliya maanta uma wada qabo, Xawaadlu u rabaa. Sababtoo ah Xawaadlaa waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed Shabaab wuxuu yahay in la iska celin karay tuseen. Midda uu ka gubanayo oo uu diidan yahay waxaa weeye, maxaad dadka ii tusteen? Diiniyanna waad u tusteen oo diin wuxuu ka yaqaana waa tusteen, geesinimo inuusan lahaynna waa tusteen oo fulay uu yahay. Sababtoo intaasoo kilomitir baad soo cayrinayseen. Marka waxaan idinka codsanahayaa laga bilaabo saacaddan ninba ninka kale inuu ku dheganaado oo walaalkiisa, inaan duruufaha saraakiisha iyo taliyaha gobolku sheegay aanu u adkaysanno. Waa gaajoonaynaa, waa dhaawacmaynaa. Hal nin oo dhaawac oo adinka ah oo hoostiinna ku rafa diyaarad ma ugu soo diray? Inta Maxaas la keenay ma ka qaaday helikobtarkii? Isbitaal bay maanta jiifaan dhammaantood, isbitaal Digfeer bay wada jiifaan oo lagu daaweynayaa. Midaad lacag ka bixinaysaan miyaa jira? Diyaaradda halkaa inta ka soo baxday Maxaas timid ma awoodaan adinku keligiin? War inta la idin garab taagan yahay oo la idin heellan yahay ma ka faa'iidaysanaysaan? Inta dawladdu idin garab taagan tahay oo idiin heellan tahay oo dhaawiciinna loo heellan yahay oo rasaasta la idinku garab wado ma ka faa'iidaysanaysaan? Waa mahadsantihiin. Ujeedkaygu waxaa weeye nimankaasi annagu inaan kala baxno haddii Ilaahay yidhahdo, waana kala baxaynaa. Waxaan rabaa hal qodob inaad xasuusiyo. Soomaalidu ninka geesigaahu ka dhalatay waa cuntaa, ayadaa cunta. Wallaahi waa geesi, waa geesiga idinku jira oo kanu waa geesi, waa idinka dhashay. Kanu waa geesi oo waa idinka dhashay. Dhammaantood waa wada geesiyaal. Intaan meesha wada safan raggaan waa wada geesiyaal. Ha cunineen raggiinna.